Dee haa walaal, haa, waa in lagu celceliyo, waayo haddii si ninka Talyaaniga ahaa "chicken man, chicken man" haddii lagu celceliyo, sida digaaggaad u ciyaysaa kadib waxaad leedahay digaag baan.
Wallaahi waa runti, wallaahi been ma sheegi karto.
Marka waxaan rabnaa marka ilma adeeryaal waan idinku dheereeyey, waxaan rabnaa marka waxaan rabnaa ilma adeeryaal inaynu u dejinno, soo qabta, aynu waanino, aynu wax u sheegno, aynu nidhaahno: walaale, wiilkan kuu faanaya ee halkan kule anaa wax ah ee anaa wax noqonaya, 9 bilood baad ku dhalatay, 9 bilood buu ku dhashay, aamin. Qabiil baad ka dhalato, qabiil buu ka dhashay, aamin. Waa muslim oo adiguna muslim baa tahay, aamin. Soomaali waad u siman tihiin, aamin. Deegaan iyo deegaan hadday noqotona kaagaa fiicane, kiisu waa saxara iyo bacaad iyo buuro qalalane, kaagaa khayraad iyo resource ku jiraya, aamin. Cilmi iyo aqoon kuma dheere, kaaga khayraadkaagii, cilmigaagii, aqoontaada intaad ka faa'iidaysato dadka dalkaaga ka faa'iidayso oo khayraadkiisa la soo bax oo beeraha falo oo shidaalka la soo bax oo dahabkaaga guro oo malayga badda kala soo bax oo nolol fiican ku noolow oo dalxiisayaasha keen oo maalgashi samee. Isagu wuxuu maalgashada ma haysto, shidaal uu la soo baxana ma haysto, dahab uu qotana ma haysto, bac baa islaanta hooyadii u dhisan, gurigoodiina bacaad baa xidhay. Halkan wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo wax walba anaa ah. Eeg, marka waxaan rabnaa dadka inaynu maskixiyan u dhisno. Marka anigu waxaan idinkula talinaya, ilma adeeryaal, ha canaananina. War intii inoo waansamaysa, inoo qabsoomaysa, aynu u dejinno, aynu wax fahansiino, aynu wax ka dhaadhicino, ilma adeeryaal. Hadalkana waa idinku dheeliyay, raalli ahaada.
Waayahay, sii daaya, sii daaya qof.
Bismillahi raxmaan raxiim.
War waa ku salaamay madaxweyne, waa ku salaamay.
Khayr qabo, long time, long time.
ها بسم الله الرحمن الرحيم.
Haa, waryaamku waa dhabacday.
War hele, ma qaataa?
ها.
Laba jeer baan soo fuulay degay.
Ha, sii daaya, sii daaya dee, qaata.
هاي هيا qaado qaado soo saar.
Abti, iga hore, garyaqaano, abti, iga hore, iga horeysa, abtigay, iga hore.
Ma soo horeeya, qaado qaado waa.
Hore.
Soo gaabi ninka la yidhahdo biyajow, sawirka inoo weyne.
Ha, sawirka inoo weynay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyo horta hal kelmad baan rabaa inaan ku noqdo. Niyo horta ninka kabta Ruusha, wallaahi bilaahi talaahi, waa waqooyi barida nool weeye. Waayo notification waa runtii dadkan waxa eeg maskaxda dadkan laga dilay. Waa lay maqlaa maaho?
Si fiican, si fiican, sii daa.
Ha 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 ha. Niyo dadkan horta maskaxda laga dilay, ilmaad rayaalo. Waxaa la yidhi adigo eeg tusaale ilmaad rayaalo, tusaale idin sheegay haddeer madaxweynaha BH habeen dhawatay qolka ninka la yidhaahdo kabtan Ruush wuxuu ka sii daayey meel waqooyi bari buu ka sii daayey, wuxuu ka sii daayey meel deegaanada waqooyi bari meel ka mid Calmadow buu ka sii daayey. Meesha quruxdeeda iyo qaayaheeda waa yaabaysaa. Ayl eeg meesha waa la waxaa la dalxiis male, Alqaacida ku jirta, waa meel baaba'day, cidima soo hadal qaata. Xataa qofka warsan, xataa anigaygan ninka dhalinyarada ah hadda jooga inta wadan weligii wadanka kama tegin. Baran iyo baa laga imaan joogi jiray iyo Baran waan joogi jiray oo Ceelbu waan joogi jiray oo meelaha ku dhow dhan waan tegi jiray. Weligay ma aamini jirin waxaas inay qurux saa u qurux badan tahay. Weligay isma oran jirin. Day waxaan aaminsanaan jiray anigaygan, goormada Ayl tegaysaa? Ayl waxa weeye, Ayl markaan u fiirsaday haddeer, markaan baaray Ayl, markaan u fiirsaday Ayl waxa weeye waa meel waxa weeye waa bacaad cidlo ah oo halka bad ka taallo oo afka lagu qurxiye weeye, afka lagu qurqurxiyey. Eeg, waa Ayl, Ilaahay baan ku waa mareero oo aad ag tahay inta bacayar la taagtaagay oo la yiri, inta bacayar la taagtaagay la yiri halkaas waa qurux badan tahay, waa Allah dalxiiskoy Allah waa kan. Lama ogola waxa loo yaqaano Calmadow in la tago, in Calmadow la tago lama ogola, doorashooyinkii lama geyn. Eeg, waa runtii kabtan Ayuub ninka la yidhahdo waan leeyahay kabtan Ruushe, waa runtiisi dadkan maskaxda laga dilay. Eeg bal nin dhalinyaro ah oo Warsangeliyo intuu qolka soo furay ama 30 sano kahor ama 20 sano kahor odhanaya, miyaad aragtay deegaankayga dalxiiska hala aado, gawaari dalxiis baan samaysanaya, xataa qaar ba ganacsadayaala, gawaari dalxiis baan samaysanaya, halkan aan aadaya, dhulkayga deegaankaygaan dad lama arki jirin. Xataa shirkadaha safarada ma tegi jirin, deegaanka ma tegi jirin. Eeg, waa waxyaalaha noocaasa, waa maskaxda, waa toos, waa dadka maskaxda laga dilay, waa dad maskaxda laga dilay dadkan. Marka inaad identification bay u baahan yihiin dadkaas kuna maxaa lagu sameeyaa? Coach life waxa la dhoo baa jira, coachka nolosha. Kubaddu coach bay leedahay, noloshuna coach bay leedahay. Marka coach life baa in loo sameeyaa dadka kan, la tusaa wax badan ay baadhaan, la tusaa meesha ka yimaadeen, waxaan deegaanadooda u arki la yihiin oo ka indhasaabay oo ka baalkiisa. Eeg hadda Ilahay baan ku dhashay hal qodob baan Axmed Fadcade waa nin baa fikra. Wuxuu yidhi horumar baan soo gudbinayaa buu yidhi. Dhalinyinta Warsangeli horumarka ay gaadhay, xero Warsangeli gaadhiin baan inoo soo gudbinayaa buu yidhi. 7 cashaan anigu eegayay horumarka, 7 casho baan horumarka eegayay. Way waddadaas ku socday, waddadii wataa, laamigii waa buluug, waa casaan, day quruxdiisa. Laamigan waan ogahay anoo galaaska shanaad dhigta, 30 jir baan ahay, anoo galaaska shanaad dhigta laamigan la dhisayey. Galaaska shanaad baan markii la dhisayay hal hal dollarna laga qaadi jiray.
Galaaska iga daa laamiga, wax kale ma haysa. Maalinta bukaadi Cabdiraxiin iisoo Cabdi Cabdiraxiin Saleebaan meel ay degaan oo yidhi waa biyo macaan oo Puntland bay ka baxaan, iisoo aniga iisoo laqay. Wartana uma eeg qofkaasu fakti ma hayo, qofka reer Sanaag fakti u horumar uu kuusoo bandhigaya ma hayo. Wallay ka tahay inaanu kuusoo bandhigayn ibla talay. Marka adoo intaasba og oo intaasoo deegaana og oo intaasoo dhiba og, maxaa haddaba adiga kula gudboon? Ninkan suu deegaankiisu u haysatay u haysan kari maysid, suu baalka u haysay u horumar u horumar kari maysid, soo maha? Maskaxdaad ka dhaawacan tahay. Marka inaadan waxa weeyaan waa runtii kabtanku iyo hadalka aniga iyo rumeeye qolkan aan usoo qabsaday. Waxa weeyaan dadka kan waxay u baahan inaadan in dhalinyarada aan uga habeenkii dhowtay qolka kabtan Ruusha joognay, waa aniga lahaa dhalinyaradeenna aan taariikhda uga sheekayno, meesha ka yimaadeen aan uga sheekayno, say u gartaan meeshay u socdaan. Laakiin haddayna dhallinyaradeena ayna garanayn meeshay ka yimaadeen ba ayna garanayn, ay garanayaan Calmadow waxa ka qurux badan Ayl, sida anigu aan aaminsanaa hadeerto Calmadow Ayl baa ka qurux badan. Gormada hamigayga waa inaa Ayl aad wiilka baran jooga ilaah caawiya soo eega inuu Ayl aado baa ku qafilan horumarkiisa. Waa Ayl ma ogo quruxdan iyo qaayaha kan iyo waxa kan ma garanayo. Calmadow oo ka sokeeya hadduu saa buurta uga baxo ma garanayo. Marka ilmaada rayaal maskaxda 30 sano kabacdi dhalinteena iyo dadkeena iyo deegaankeena waa inaynu uga shekeynaa meesha ka yimaadeen, meeshay ka bahalkeeyeen. Waa aniga ilaa qolalka waaweyn hayna waqti hayna la siiyo, waa inay nagu lahaa. Dadkan way ku saqiirayaan, xataa qolalkeena ma soo qabsadeen kuwan sidan u bahdilani, xataa qolalkeena ma yimaadeen. Ta kale in adeer gacali waxaan arkayay qarannimadii Soomaaliyeed baa in baan rabaa iyana inaan taabto oo ah ilaa xalay waxa laysdaba waxa lays qolalkeena dadkan fikrada ah ee muwaadiniinta ah laba inaga ilaaliya in qof yaroo maamul goboleed ka soo jeeda ee intuu qol soo fadhiisto oo soo fuulo, intuu dadku xor yihiin dee qof kasta qolkiisa xor yahay, laakiin intuu qol soo fadhiisto inuu dhaho Deni baa hadlay oo wuxuu yidhi Imaaraadkii buu tagay oo wuxuu yidhi Deniyow anagu waxaanu nahay waddan madax bannaan baanu nahay. Yaa madax bannaan siiyey Deni? Deni mas-uul baa laga yahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uul ka ah oo madaxweyne Soomaaliyeed. Denina waa madaxweyne maamul goboleed. Dadka noocaasana caqliga minority-ga alana waa dadka caqliyadda noocaasa. Waxaa kaloo aan arkayay gawaaridii ugu badnayd ee ciidamada BMBF ahaa saaka waa arkayay maanta ee shalay bay ahayd laamiga Laascaanood baan taagnaa, 4 saacadood bay gawaaridaas laamiga maraysay. Waa BMBF bay ahaayeen, waa ciidamadii Burmad Puntland habeenkii dhowta nabadgelyada ka dhigayay. Meeshii saasaa loo soo wada yaacay, saasaa loo dhalinta goortaa Sanaag iyo Sool iyo Cayn joogta. Waxaan leeyahay war in adeerow gacaliyow dadkeena dib 30 sano ka hor meeshaad joogteen meeshaynu ka nimi baynu eegaynaa iyo meeshaynu u soconnaa. Intaa qura haddaynu baranno, that means development, horumarka deegaanadeena ka sheekeynaya waqooyi bari waxaan ahayn ka sheekeyn weyn. Aadna u mahadsantahay, nigan raalli ahaada sina daaya.
Wareerto. Garyaqaanow, walaale, maad ka horeynaysaa? Way waa yar degi lahaa.
Ay In yar niyo waxoogaa baa joogay.
Su-aal baan weydiin lahaa.
In yar baan lafta.
Ah, waay.
Ayaa qaado.
Sida waynaar sida garad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa dhammaantiin ragga kor jooga iyo inta hoos joogtaba. Salaan ka bacdi, horta anu ma dheereynayo, dhowr qodob baan kusoo koobaya. Horta de bini'aadanka sidiisa ayaa waxna waa mideeyaan, waxna waa ku kala aragti duwan yihiin. Maanta arrinta meesha inoo saarnayd waxay ahayd qodobka koowaad waa de hambalyada waqooyi bari iyo madaxda imaanas, laakiin waxaad moodaa in dhowr qodob oo kale istu fuleen oo aan kala garan waayey. Qofkana sidiisaba saddex option mid baa u bannaan: waxaan inuu mucaarado oo halka ka istaago, inuu ka aamuso, iyo waxa weeye dee inuu hambaliyeeyo. Laakiin arrimaha aniga hadda ii muuqda oo dheeraadka ku ah waxa weeye habaar: Ilaahay diyaaradaha soo rido, Ilaahay waxa ha baabi'iyo, Ilaahay bang waxa iyo wax lamida weeye. Waxaasna de aragti maaha, un waa iska nacayb weeye. Qofka sidaa u hadlayana waxa fiican kolley uu ku talagalay inuu iska habaaramay, dee masaajidka aad baan leenahay halkaa kasoo qunuud taa. Marka inta kaga gudbo niyow, dee saynu ognahay madaxdii golihii wasiirada badankoodu waa yimaadeen, berrina ra'iisul wasaaraha imaanaya, wiilka dambena adu waxaa u dhacday sabtidana madaxweynihii. Deegaanku deegaan horumar badan ka socda weeye, waa deegaan Soomaaliyeed, cid laga leeyahayna ma jirto. Kaa Puntland hadda xukuma ee cadhaysanee hadda Imaaraadka u duulaya iyo kaa Hargeysa joogaba intaba waa deegaankooda weye, cid laga leeyahay ma jirto. Qofkan waa imaan karaa, kii cadhaysana dee cadhada waa iskaga baabi'in karaa. Dadku hadday cadhaysan yihiin oo diidan yihiin systemka markan jira, dee madaxweynuhu waa madaxweynahoodii weeye, inay markaa u yimaadaan, soo dhoweeyaan, kala qayb qaataan, annagaaba diyaar u ah, waa ku soo dhoweynaa. Laakiin afxumo iyo waxbaanu samaynaynaa iyo ii sheeg Ilaahay deertaa soo rido, macnaha hadda ku dhex jiraa oo weyn ma jiro. Qoladan Puntland iyagu hadda kole ragga de ku hadlaya afkoodu saasuu u badnaa. Qolada reer muxuu ahaa reer Hargeysa ee dhinacaas iyagu Faan bay kaga soo hadho, I don't know, maqaad nooc kalaa baa la cunay. Ummadii kii allaala kii hadlaba wuxuu leeyahay waxba gantaal baanu soo ridaynaa iyo Yuhuudi baa wax noo dhiibtay iyo waa qarxinaynaa iyo marka waa iska aragti gaaban weeye. Aragtidoodu aad bay dadka u liidataa. Dadkan deegaankan waxaa laga rabaa hadda isku tashi number one, dowladoodana inay la shaqeeyaan, isku duubnida iyo sidaa ay u hirgeliyeen dowladnimadana unbaa qof walba laga rabaa. Waayo deegaankan sidaanu ka warrayna waa dhul barwaaqaa weeye, waa dhul dihin. Waxaa loogu tartamaya ama loo raadinayo maamuladan ay mid walba dhinaciisa uga doonaya waa barwaaqada iyo horumarka yaalla weeye. Sheershii Xisaaq 4000 oo nin baa kaga dhintay, wax kale ugamay dhiman. Waxay ugaga dhimanayeen deegaankaas wanaag ay barwaaqada taalla weeye. Dawacadu waxaa leeyahay maxaa bisad miyay cadka gaadhi wada, waxay tiraahdaa uf baa layidhi. Markii laga saaray oo banaanka laga dhigay waxay leeyihin ma rabno. Habeen dhowta nin baanu meel ku wada doodnay. Cabaar markuu hadlayay adugu wax intii hore oo dhan meeshan ina uma soconno, ma aadayno, maxaa yaalla. Haddana isla hadalkii isagoo wata wuxuu ku soo celiyey waa car ha yimaada Xasan Sheekh, weerarayna waa soo qabanayna. Wallaahi waan dubay, codkii waa hayaa. Yaniga dadka maskaxdooda marka waxyaalaha la yaabsa waxyaalahaas ka mid ah. Niyow marka deegaankan waa deegaan barwaaqa, waa horumar badan baa yaalla. Waxa loogu taamayaa waxa weeye dadka qalbada uga jeclaateena waa wanaaggaas weeye. Meelaan waxool cidina waxa weeye adeer mana hadal hayseen, mana waxa weeye soo hadal qaadeen, cidina kama farqoteen. Laakiin waynu jeednaa maanta waa qibladda Soomaaliya ee siyaasadda weeye, waana meesha siyaasadda 2026 laga go'aamin doono weeye. Waa idin soo celiyey. Salaam calaykum.
Wareedhe, horta anigu su-aalo yar bes baan idin weydiinayaa, dhammaantiina waa idin salaamayaa. Su-aalahan idin weydiinaya waxa weeye, maanta markii meesha Waqooyi Bari la yidhaahdo uu madaxweynuhu imanayay, nin uu ciidamo fara badan oo reer Puntland ama beesha ama Jeerteen u dhashay oo deegaanka kusoo qulqulaya baan arkayay. Su-aasha markay isweydiinta mudhan waxa weeye, always meelahan waxaan ku aragnaa niman ku doodaya Xasan ma iman karo, ciidan Puntland ma waxayn karo, oo xataa hadda meelaha Sanaaga carqalad xildhibaanada federaalka iyo markay Sanaag ku socdaan oo ay askartu iyo ciidamadooda wataan qaylo yidhahda Xasan iyo ciidamo askar oo Xasan ma yimaadaane, ciidamadan idiin mushaar qaatay meesha jooga horta maxay yihiin? Bal hadda nooga jawaaba. Ma kuwa idinka idiin mushaar qaatay ciidankiina ka mid ah xalaala? Xildhibaan Xasan Shire Abgaal oo Garowa dhex fadhiya ma ina Diyaano ciidankiisa Boose dhex joogaabaa xalaala? Kuwa kale ee deegaamada joogaana federaalka hadday la shaqeeyaan ma xaaraan baa? Arrintaan hadda meesha kaaya soo qabatisiya nimanka waxaa ku doodaya
Wallaahi khayrow saaka Jimcaale mariyay Jimcaale.
Waa arrimaha cajaa'ibka weeye, moogtaa.
Wallaahi Jimcaale anaa laba indhood baan saaray Jimcaale.
Hadda Suldaan, hadda arrimaha jira waxa weeye, hadda haddii Jamaal oo ciidan wataay uu yidhahda baran baan tegay, waxaa leeyahay ciidan federaal ka socda ma rabna, ha la dagaalamo. Maxaa kuwana xalaal ka dhigay, kuwana xaaraan ka dhigay? Su-aasha iyagaa nooga jawaabaya. Qodobka kale waxa weeye oo arrimihii aan ka daba tegay halka laga sheegaye, waxaad arkaysaa dadka waxyaalaha khaladka laga dhaadhicay. Hadda madaxweyne ku-xigeenka Awaan Cabdirashiid iyo inaad Siciid Cabdilaahi Deni oo tamaandho ku gedi jiray boosakeebaa siyaasisan, nin waxa weeye heer jaamacadeeda qurbaha kasoo shaqeeyey, sideedaad buu iskuulka kaga baxa, nina waa ilaa heer jaamacadeed weeye. Inaad waxa weeye waa waxa weeye waa nin PhD isagoo diyaarinayo waddanka yimi. Marka inaa arrimo noocaas badan baa intaa markaan ka gudbo, horta deegaankii ninka Xasan Maxamuud ah horta caawa taageero weyn baan u hayaa ninkaas, si kal iyo laab baan u taageeraya. Labadii option ee waaweynaa uu qaaday ee lagaga xoreynayay dalka dadka soo duulaya caws shaqaystayaasha iyo waxa la socda iyo dhasha Tigreega, inuu ninkaasi tallaabada horta Xasan Maxamuud waa nin geesiya run ahaantii. Ninkaas waa wadani. Eeg, waxaa iska qaad qaado gacmaha iyo waxaa iska dhaqdhaqaaqeen, laakiin waa wadani ninkaasi, khaayinu wadan maaha. Xasan Maxamuud qof khaayinu wadana maaha. Inuu wadani yahayna wallaahi billahi nin daha ka saaraya ma jirto. Marka arrintan aniga waa ku ammaanaya Xasan, waxaa ku leenahay guuleyso. Labadaa dhardhaar kala go'a mashruuca ee Israa'iil dabada ka riixasay ee Itoobiya soo dhex marisay iyo mashruuca nijaasta ee Imaaraadka meesha hadduu ka xidho, wallaahi bilaahi tallaahi 50-ka sano ee soo socda Soomaaliya isagaa hogaaminaya, waana hero. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa madaxweynaha. Waxaan kaloo soo dhaweynaa waqtida Abdiniwnayadani qofka saa qoligii haddaa aragti qof hoos u hadlaya waa Tigreegi miya?
Waaya garaad inoo soo gaabi, inoo soo gaabi.
Balmuud gal Tigreeyow.
Duuba yimid maxaa
Inoo soo gaabi garaad, inoo soo gaabi, inoo
haddaad markiina caawa dhan baanu sugayna, balin yar fariiso.
Marka sugaal uu qaaday inaad Tigreegan inaga daa, qofkan yar ee qoojo dagaare adeerka uu yahay inaga daa meesha saaran.
Maya, shaqaa ku jiraayo.
Ari baa kaaga celiye shaqa geli ayo.
Idin caayo idin caayo maya Caawa.
Caawa dhan baanu fadhinay.
Maya siidaa
Caawa dhan baanu
Waay qaada waaye ma caayi kartid aniga qabanaya.
siidaa sugaal. Siidaa siidaa siidaa.
Hadda caytan tan cay waa cay weeye.
Maya, idin caayo maya, sii daay, sii daay, sii daay. Caawa deganaya.
Horta waa Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Ma u dhiibtid?
Waxaan idin leeyahay waxaan idin leeyahay.
Okay, haa, garab qaado.
Waradhe, qolada reer Puntland miyaan guri ku dumin? May moobeelada dansadaan oo iska seexdaan? Maxaa platform?
Inaadeer, waa waxaas way keen adagiina ii daan yar iga bax.
Aarka hawd hadda, aarka Hawd Cali Barru joogaaba, Laascaanood joogaa, soo moogay aarka hawd.
sheegaysaa.
Hadde dhammaantiin isku fikir baa tihiine, waa idinka fikir duwanaya, maa ii dhiibtaan?
Inaad Inaadeer, waa lagu dhiibayaa aarkoodu in yar meeshu gaari dhaqaaqaya maan soo moogid. Caawa dhan baanu sheekaysanaynaa, waxbaa gubguban, in yar dulqaado. Wararta waa idin waa hambalyaynayaa mar kale. Waxaa intaa ku darayaa, hambalyadu waa iska soconaysaa bishaan iyo bisha xigtaba. Qolyaha ay dhibaysaa horta wadnaha dhagax gashadan odhanaya, waxaan leeyahay is adkeeya xoogaa. Marka horta hambalyada halkaas marka uga soo tago, haddaa wax arkayay nin baa halkaas soo qabsay markaas.